Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan habka maqalka iyo muuqaalka video conference waxa uu kulan kula yeeshay wasiiru dowlaha horumarinta arrimaha Africa ee dowladda UK. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wasiirka uga xog warramay arrimaha Laascaanood iyo halka ay xukuumaddu ka taagan tahay sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaa, xukuumaddiisuna ay mar walba diyaar u tahay xabad joojin bilaa shuruuda, siday marar hore ay uga dhawaajisay dadka reer Somaliland ee Laascanoodna ay heshiin doonaan mar walba wixii dhacay. Balse waxaa muhiim in beesha caalamku maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ku amraan in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Laascanood iyo gudaha xuduudaha Somaliland, taasi oo madaxweynuhu u caddeeyey wasiirka in ay caqabad iyo fidno ku tahay dadaalada xal u raadinta arrimaha Laascanood ka taagan. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu ku wargeliyey wasiiru dowlaha in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya Laascanood ay soo buuxdhaafiyeen, islamarkaasina ay ujeedadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed, taasi oo saamayn doonta wadamo kale oo ka mid a Afrika. Waxaanu intaasi ku daray in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an tahay inuu difaaco dalkiisa iyo sidoo kale xuduudihiisa, sida wadamada kale adduunku ay waajibka ugu tahay inay difaacdaan xuduudahooda. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu uga warbixiyey wasiiru dowlaha howlaha doorashooyinka, isagoo sheegay in xukuumaddu ay hore u diyaarisay wixii kharashaad ah ee kaga aadanaa doorashooyinka, islamarkaasina ay hadda diyaarisay kharashkii lagu qaybin lahaa kaadharka codbixinta, oo sida la filayo bisha Juun horraanteeda ay qaybin doonaan komishanka doorashooyinka qaranku, islamarkaasina xukuumaddu ay diyaar u tahay doorkeeda kaga aadan doorashooyinka, gaar ahaana doorashooyinka loogu tartamayo xisbiyada qaranka ee 10-ka sano ee soo socda jiri doona iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada. Dhankiisana, wasiiru dowlaha horumarinta arrimaha Afrika ee dowladda UK, Maser Andrew, waxa uu xusay in dowladda Ingiriisku ay diyaar u tahay inay Somaliland kala shaqayso doorashooyinka iyo xaluhelidda arrimaha Laascanood. Ugu dambayntiina, waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay iskaashiga dhinaca maalgashiga ee Somaliland iyo dowladda Ingiriiska sidii loo sii wadi lahaa. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Dr Ciise Kayd Maxamuud.